Waa arooryo hore oo dadka badankiisu ay hurdaan, balse hablahan oo masaafo ahaan xaafado kala durugsan isaga yimaada magaalada Burco ayaa u soo kal lahaa sidii ay u dayactiri lahaayeen islamarkaana ay u nadiifin lahaayeen qaar ka mid a masaajidada ku yaala magaalada Burco. Hablahan oo ka kooban lix qof, shaqooyinka ay guryahooda ka qabtaan waxaa u dheer dayactirka iyo qurxinta saddex masjid oo ku yaala Burco. Muddo 4 sano ah ayay si iskooda hawshan u wadeen. Nimco Cali Ismaaciil oo ka tirsan hablahani ayaa ii sheegtay in ay damaqday ka warhayn la'aanta masaajidada iyo duruufaha ku gadaaman.
Waxaan aragnay dayac badan oo haysta masaajideenii. Waxaan aragnay dariskii oo moogan masaajidii hoygooda ahaa ee dariskooda ahaa. Markaa waxaan anagu isla go-aan qaadanay in aanu awalanka koobaad xoogayga ku tabarucno. Annaga ujeedkayga koobaad aan horta ka leenay inaan masaajidka nadiifina waa inaan Ilaahay ajar kaga helno, Ilaahay wax wanaagsan aan kaga doono, Ilaahay ugu tawasulno oo aanu guryihiisa hagaajino oo aanu nadiifino oonu xoogayga ku tabarucno, maadaama Ilaahay lixdeedii lixaadna siiyey, caafimaadna na siiyey, sadaqad ay noo tahay annagoo aanu la baxayno. Waa midka koobaad. Midda labaad aan masaajidada u nadiifinayna waxa weeye inaanu masaajidada ay noqoto hoy xasiloon oo qurux badan, si aynu guryaheenuba u yihiin meelo xasiloon oo qurux badan. Aragtida saddexaad ee aanu masaajidka ka leenay inaanu hagaajinana waxa weeye in aanu dadka tusno inay shaqada masaajidada laga qabanaya inay tahay shaqo maskixiyan kuu raaligelinaysa, dareen ahaan kuu raaligelinaysa, waayo waxaad qabanaysaa wuxuu Ilaahay raali ka yahay.
Masjidkan ayaa wax badani iska bedeleen nadaafadiisii intii ay gacanta ku hayeen hablahani. Sheekh Axmed Saxane oo ah imaamka masjidka ayaa sidaasi sheegay.
Masjidkan waa masaajid weyn oo jimcaha lagu tukado, oo iidda lagu tukado, oo duruusi ka socoto, oo wax lagu dhigto, oo cagtu ay ku badan tahay, oo suuqa dhexdiisa ku yaala. Ka hor intii aanay noo iman hablahan Goglo Gurigaaga Aakhiro, nadaafadiisu may aada u wanaagsanayn, halka maanta usbuucii dhowr jeer laga shaqeeyo, laba saddex jeer laga shaqeeyo, maalinta jimcahana si khaasa looga shaqeeyo udgoonayntiisa iyo nadaafadiisa, maadaama bulsho badan ay isugu imanayso, xanuuno badanina ay jiraan. Intii ka horreysay runtii waxaan odhan karnaa wuu dayacnaa, laakiin maanta falilaahi alxamdu nadaafadiisa iyo shaqadiisuba meel aada u wanaagsan bay maraysaa.
Marmarka qaar waxay caqabado kala duwan kala kulmaan helidda agabka lagu nadiifinayo masaajidada.
30-kaa doolar ee uduga ayuu masaajidkiiba nooga baahan yahay. Mararka qaar waxaa jirta inaanan intaan wandhayda aanan wada isticmaalin, annagoo ka fekerayna ma haysano udug kale. Inan walba waxay soo awoodaysay kasoo jartay xaafadoodii, faamiligoodii kasoo qaaday 20,000, 30,000, 10,000. Intii markaan isku dardarnay, waxaa dhacda maalimaha qaar inaan masaajidka ka qajilno markaan weyno waxaan ku udgino, waayo ma helno dhaqaalo. Dee maalin kasta waad garan kartaa, saddex masaajid, afar masaajid, min $30 saad ku heshaa way adag tahay, ama bulshadeena ay ugu baraarugsanaatana. Haddana kama caajisno, waan u dhex tafaxaydanahay wiilasha, gabdhaha, deriska waanu ka qaadanaa, dadka asxaabteeda baanu la wadaagnaa. Jimcaha maxaad masaajidka ku darsanaysaa?
Masaajidadu waxay ka mid yihiin goobaha ugu khayrka badan uguna muhiimsan in la dayactiro. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV,